Maxkamadda dastuuriga ah ee maamul goboleedka Puntland ayaa burisay go'aankii baarlamaanka maamulkaasi ay ku kororsadeen muddo xiloodkoodu wakhti hal sano ah. Shan garyaqaan oo ku saxiixnaa go'aankan waxa ay sheegeen in dacwaddan uu u soo gudbiyey garyaqaanka guud ee maamul goboleedka Puntland. Maxkamaddu waxa ay caddaysay in muddo xileedka baarlamaanka Puntland uu ku eg yahay 31-ka bishan Disembar sannadan 2023, iyagoo meesha ka saartay go'aankii ay samaysteen muddo kororsiga. Baarlamaanka ayaa waxa uu qorsheynayay in 31-ka bisha Disembar sanadka soo socda ee 2024 uu dhammaado muddo xileedkoodu, balse hadda waxaa la go'aamiyey in doorasho ay aadaan. Go'aanka maxkamadda kadib, baarlamaanka Puntland waxa uu qorsheynayay inay kulan deg dega isugu yimaadaan maanta si ay uga hadlaan mowqifkooda ku aadan go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga. Warar aan ka helnay ilo ka tirsan baarlamaanka waxa ay sheegayaan in baarlamaanku diyaarinayo mooshin ka dhana guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Puntland. Dhinaca kalena, madaxweyne Deni ayaa waxaa isna lagu wadaa inuu maanta soo magacaabo guddiga kala saaridda xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka, kuwaas oo qaban doona araajida xildhibaanada ay soo xushaan qabaa'ilada Puntland. Puntland oo ah maamul goboleed dhisan tan iyo 1998-kii ayaa toddobaadkii hore u jeestay doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaan kadib isxagxagasho siyaasadeed oo taagneyd ku dhowaad halkii sane ee ugu dambeeyey. Hubanti la'aanta doorashada ayaa soo idlaatay markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in loo laabanayo doorashada 66 xildhibaan, kana laabtay codbixinta qof iyo codka ahayd. Tallaabadan ayaa soo gebagabaysay walbahaar badan oo laga qabay in dagaal dhiig daata oo ka iman karo isqabqabsiga doorashada haddii aanan xal degdega gaarin dhinacyada ku loolamaya siyaasadda. Balse khilaafka cusub ayaa u muuqatay inuu noqon karo barbilow sida loo baandheeya ay jihayn doonto masiirka siyaasadda iyo sumcadda doorashada maamulka Puntland ee sanad walba dhici jirtay 8-da Januari. Waxaa jira kulamo ka socda magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo mid walba doonaya sidii xal loo heli lahaa oo aanay xabad damba ka dhicin deegaanada Puntland, oo waayihii lasoo dhaafay lagu arkayay dagaallo dhowr ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka wakhtigiisu dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Musharaxiin fara badan ayaa dib ugu laabtay Puntland, kuwaasoo u hanqaltaagaya doorashada xilka madaxtinimo, waxaana qaarkood ku jira mas-uuliyiin xilal horay uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.